Inamada yaryar ee komishanka ah, Ilaahay sharkooda haynaga nabadgeliye, ee la leeyahay doorashay dalka u qabanayaan, Ilaahay nimankaa sharkooda haynaga nabadgeliye. Haddaynu kuwaa ka nabadgallo, adduunyada ka mid baynu noqona. Inamadu doqmo ma laha, inamadu jaahiliin ma laha, laakiin way jilicsan yihiin. Afhayeen ma laha, sida loo hadla ma yaqaanaan, sida dadka wax loo fahansiiyena ma yaqaanaan, kala shikisiintay yaqaanaan. Waa nimanka shalay yidhi ururadii iyo xisbiyadii waxaanu isla garanay in lixda degmee, lixda magaalooyin waaweyn ilka cabirkii lagu sameeyo oo ishii la sawiro, magaalooyinka kalena la isboobo. Bal ka warrama, komishan laba sistam kala qabanaya dunida waa kow. Ku geli mayno, gobolka Gabileyna ku geli maayo codkiisa in lagu dafiro oo lagu boobo oo lagu noqnoqdo oo tacabkayga ku khasaaro, oo Boorama iyo Sanaag lanooga dhiga inay naga badan yihiin oo iyaga isha laga sawiro. Wax yidhaa qolana ishaan ka sawiranaa, qolana dhegtaan ka sawiranaa, kuna inoo kowa. Waan cambaaraynanaa arrinkaa, komishinkunaha ka noqdaanu leenahay. Waa in ay doorashadu isku mid noqoto oo tuuladana isha uun laga sawiro, caasimadana isha uun laga sawiro. Waa maxay system, laba system oo komishan kala qabtaa? Dunida waa kow, dalkana waa tii inoogu horraysay. Markaa inamada yaryar waxaan leeyahay, war doorasho qaban maysaana, ummadda ha isku dirina. Wallaahi inaanay reer Gebile ilaa aanteed gelayn, wallaahi inaan reer Gebile codkooda inta la boobo aan lagu sawiraynin ila'aan, dheg la'aan iyo weji la'aan. Wallaahi inaan Gebile sanduuqeeda lagu noqnoqonayn oo lanooga dhigayn tuulo. Maalintii ay doorasho noqotona tuulay Gebile noqotaa, maalinta kale beenta loo sheegana gobol baa laga dhigaa. Baanka Gabiley uu darhooshamaynayaa. Magaalooyin ka itaal daran oo on lacag lahayna saddex dabaq baa loo dhisay. Xarunta gobolka Gabiley meelay ku taal lama yaqaan, bangalo yar bay galaan oo gobolku ku qoran yahay. Maxkamadda gobolka Gabiley waa tii degmadii. Qosol baa ku dilaya marka lagu leeyahay Gabiley waa gobol, haddana maaha gobol. Tuulooyin ka yaryarna lagu sasabayo. Muxuu ahaa, baan laba dabaqa iyo xarumo laba dabaqa iyo saddex dabaqa. Haddana Gabiley madaxweynahan uba soo dhoweyn bay sii asoolasa oo iyana xalay seexan iyo Arabsi. Ilaahu jacaylka madaxweynaha noo qabnayo siduu isha nooga laliyey na kala badbaadi. Isha hayga lalinine na ubudkeeda noloshiyo haa, isha hayga lalinine ayaanka maxaa heesti aniga nebigaan ku saliyaa, sheekh baan hoo heesi waan iloobay. Madaxweynaha waxaan leenahay isha hanaga lalinin. Komishinka doorashooyinka qarankana waxaan leenahay, caqli xumadiinna aad ku keenteen lix degmana ishaannu ka sawirannaa, dalka intiisa kalena dhegtaan ka sawirannaa, bal siday haddana xisaabtiisku imanayso ayaa laydinka doonayaa. Tuulo oo dhan iyo magaalo oo dhan marka muxuu ahaa la boobo, lixda degmo ee la sheegay waaweyni waxay tarayaan baana garanayn. Degmada Berberi waxay nagaga dad badantay, nagaga weyn taana garanayn. Waxa komishinku nagu kala doortay ee isha iyo dhegta noogu kala doortay annaan garanayn. Reer Gabiley waxaan u sheegayaa meel kastoy joogaan inaanay doorasho ku gelin oo aan isha aan la sawirin, codka iyaguna aanu maneenno ku dhicin. Waan ku celinayaa, xisbiga Gabiley ee Kulmiye waa inuu diido, maayarka Gabiley waa inuu diido in isha laga sawiro. Gebile waa magaalada keliya bilaa FM ah. Gebile waa magaalada keliya Raadiyo Hargeysa laga dhegaysan. Gebile waa magaalada keliya afka gobolka ah, uurkana ka ah tuulo. Shalay baa la weydiiyey Faratoon xaaladdii gobolka Gabiley iyo sharciyeynteedii. Madaxtooyadaanu ku celinay buu yidhi. Muxuu ku celiyey? Wuu celiyey, sharciguu ku celiyey. Muxuu ku nacay? Yuu u shaqeeyaa uu yahay? Waanu rabin gobolkaanu rabinoo meeshaan la rabin.
Reer Gebile waxaan leeyahay, sidisididiinna mooye dhoolidhaciinna hubsada. Haddii Hargeysa isha laga sawirana, ishu ma laynaga sawiri oo wallaahi inaanaan ila'aan ku gelayn. Inkastoon anigu dee reer Hargeysa aan de ka codaynayo, reer Gebile baan toosinaan u sheegayaa. Waa inaan badha saabkeedu yeelin Gebile baa il la'aan lagu gelayaa. Waa inaan maayarkeedu yeelin Gebile baa dhegla'aan lagu gelayaa. Sidee dalku laba doorashoo kala nooca u galaa? War waxaani komishan maahayee naga qabta. Kuwani kuwii isu keen diray sidii Kiiniya weeye. Ilaahu kuwan sharkooda naga nabadgeli. Caqliga ay ku keeneen dalka, badhna dhegaha laga sawirayaa, badhna indhaha laga sawiraya, anu waan garan lahay. Saa daraaddeed komishanka qaranka doorashooyinku waa inay sistem keliya oo dalka ka tirsan lagu wada galo doorashada. Laakiin Gebiley ayaa isha aan laga sawirayn, Hargeysana isha laga sawiraya, Berberana isha laga sawiraya, Booramana isha. Taa dameero u sheeg, wallaahi inaan lagu gelayn. Nin reer Gabiley inaanuna cod ku gelayn wixiisa uu hubo oo ishiisa la sawiray mooyaane. Ku noqnoqda waxaas waxa dadka ku disheen, waana waa siyaasad xisbiga Kulmiye iyo dowladda lagu afgambeeyo oo codadkii Laascaanood laga soo qaatay iyo codadka suuqa dadka laga iibsado la doonayo in lagu maro. Laakiin dowladdu waa tu bilaa daranoo tu bilaa ficila, waa tu bilaa shikiya oo bilaa hoona. Waxaanse leeyahay anigu, annaga oo ah mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, reer Gabileeyow, sistem keliya oo lagu wada gala dalka doorashada mooyaane, maayar ha ka oggolaan 100,000 ee qof inay cidla kaaga dhacaan oo lagudhaa 50,000 baa ku codeeyey. In laba jeer lagu shubto oo 200 baa ku codeeye laydhaana ha ka oggolaan. Sharciga Hargeysa lagaga codeeya unbaa Gabiley lagaga codaynaya oo wallaahi ah. Haddii kale doorasha dalka ka dhici mayso. Caqligoodaan la yaabay 60 inana yaryar ee kibir cirka isla maraya. Caqli baanay lahayn, cilmi way leeyihiin, mana da'yara, laakiin caqli baan ku jirin. Siday ku garteen dalka in laba doorasho kala noocay ka dhacaan weli madaxaygay ka dadanta. Armalaa waa indhahaaga. Mar labaad ku noqo, mar labaad saddex akhri, mar labaad ku noqo, mar saddexaad akhri. Gebiley ayaa lagu gelayaa dhagala'aan, Boorama ayaa indhala'aan lagu gelayaa, Hargeysa indhaha la sawirayaa, Burcana indhaha la sawirayaa, Caynabana waxaa la sawirayaa dhagaha. Waxaani caqli maaha. Dalkan waa in doorasho isku midii ka dhacdo ama layska daayo. Dalkan haddii isha la wada sawirana waa la wada sawiri, haddii dhegta la wada sawirana waa la wada sawiri, laakiin laba doorasho kale nooci wallaahi inanay dalkan ka dhacayn. Saa daraaddeed dadkayga waxaan farayaa inay iskaba seexdaan maalintaa. Horta kulle annagu waannu iska seexanay hadday sidaad noqoto dee. Reer Gabileyna waxaan leeyahay, haba u soo bixina, iska daa inaad halkaa ka sacab tuntaana. Doorasho aan isku nooc ahayn ha gelina. Waar waan ku celinayaa, komishinku ha ka noqdo labada doorasho kala kaanka ah ee ay dalka ka qabanayaan. Waxaas waxa laysku dilayo, waxaas waxa dhegteedayd baa la sawiraya, ishaydaa la sawiray, waxaas waxa laleeyahay lixda degmee waaweyn indhahoodaa la sawiray, 30-ka degmee yaryarna dhegahoodaa la sawiray. War waxaan dadka isku dirina, nacaalatallaa caleeg. Komishan maha waxa.